Hay-adda wadaniga Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga Havoyoco, xubno ka socday hay-adda Oxfam, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada Somaliland, dhalinyaro, aqoon-yahano. Intii ay munaasabadaas socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda Havoyoco Cabdilaahi Maxamuud iyo Khadar Idle oo ka socday hay-adda Oxfam.
Haddaan nahay hay-adda Havoyoco iyo wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha ee Somaliland, waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta aynu xusno maalinta caalamiga ah ee loogu magac daray maalinta caalamiga ee dhalinyarta adduunka. Sanad walba maalintan 12-ka August waxaa dunida laga xusaa maalintan, iyadoo markaa loo asteeyey in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada. Haddaba sanadkan ayaa wuxuu kaga duwan yahay sanadii hore kaga duwan yahay. Sanadkan baa tiimka la isla qaatay ama fariinta la gudbinaya waxay tahay in dhalinyarada laga qaybgeliyo siyaasadda iyo goobaha lagu gaadho go'aamada. Haddaba siay la wada soconno, Somaliland maalmahan ugu dambeeyey runtii waxaa aad iyo aad loo hadal hayaa doorashooyinka isbarkan ee doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka, taasoo marka aan runtii doonayno maanta maalintan inay noqoto maalin lagu dhiirigeliyo dhalinyaradu inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Anoo markaa runtii fursadda uga faa'iidaysanaya xisbiyadiina bartan ay fadhiyaan, runtii waxaanu ka codsanaynaa haddii aanu nahay hay-adda Havoyoco iyo haddii aanu nahayba ururada aan dawliga ahayn in runtii la dhiirigeliyo dhalinyarada damaca siyaasiga ah leh ee markaa doonaya inay qayb ka noqdaan golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamaanka.
Laakiin waxaan doonayaa inaan halka fariinta ka gudbiyo inay dhalinyartu yihiin kii bulshada 70% ay kaga jiraan iyo wixii ka badan, meel kasta oo entry point kasta oo society-ga inay ku jiraan waxna ka qabanayaan. Marka waxaynu u baahan nahay inay decision making-kana ka qayb qaataan oo sharci dejinta, qorsheynta, siyaasadaynta, planning-ka, everything marka ay dhalinyartu ka qayb qaataan. Maxay tahay faa'iidadu? Because waxay kusoo kordhinayaan fikro cusub, ideooyin cusub, thinking cusub, contributions cusub, taas oo bulsho kastaaba ay runtii ku nabad iyo caanamaasho. Adduunka haddaad eegto, bulsho kastaaba hadday dhalinyarta ka qayb geliso siyaasadaha ama processeska community-ga, horumar bay gaadhaa.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xuseen Aadan Cadde iyo afhayeenka xisbiga mucaaridka Wadani Barkhad Jaamac Batuun iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Cabdirashiid Maxamed iyo xubno kale.
Waxaa inagu soo fool leh doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu waxay dhiirigelinaysaa dhalinyaro fara badan oo dalka Somaliland ku nool oo jaanis u helay inay wax bartaan, aqoon jaamacadeed oo digrii iyo masterba qaateen oo shaqaysta ayaa u baahan inay ka qayb galaan oo lagu dhiirigeliyo hagidda iyo leadershipka dalkooda.
Waxaynu ognahay dhalinyarta dhowr wax baa haysta. Waxa ugu horreeya waxa weeye waa shaqo la'aan baahsan, aba ha noqoto mid ku salaysan fikir iyo aaminaad qofka dhalinyarta inaanu farsamada gacanta iyo shaqooyinka meelaha ay yaallaan ee oo dhalinyartii oo doonaysa xafiisyo cadcad in la fadhiisto.
Waxay la tahay marka dhalinyaro la leeyahay iyo mustaqbalka dalka laga hadlayo, Somaliland waxaa laga hilaadin karayaa mustaqbalkeeda awoodda dhalinyarada ay haysato iyo aqoonta ay leeyihiin.
Dhalinyaro meelay joogtaba inay isku tirtirsido, iyagaa dadka u badan, iyagaa dadka u aqoon badan. Mar kasta oo halkaa la joogo, dhibaatooyinka jira, horumar wixii loo baahan yahay, challengeska jira oo laga bilaabayo heer local ilaa heer national ilaa heer international.
Ta keliyana la qabinin waxa weeyaan maanta dhalinyarta Somaliland maalimo ay ka fursado fiican yihiin ma jirto, sababtoo ah dhalinyarta Somaliland min social service ama meelaha bulshada looga adeego, hadday hay'ad tahay iyo hadday xisbiya tahay iyo hadday shirkada tahay iyo hadday dowlada tahay, dowladnimo tahayba, meelay ka maqan yihiin ma jirto.
Doorka arrinta siyaasadda ee Somaliland dhalinyarada ku leeyihiin waa mid aada u liidata. Keliyata inteeda ka dhex muuqata institutionada dowladduna Waa implementators ama siyaasadaha iyo qaranku wax ay xukuumaddu iyo qolyaha siyaasadda dejiya ee gooya ay u gooyaan ayuu maan anagu ficiliyan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Waar saaxiib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Maxaad ku riyood? Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.